Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak idilhaantiinba daawadayaal. Halkani waa istuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Nairobi. Waxaanu soo gaarnay hadihii aad inooga barateen war wixii naga soo gaaray dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka. Waxaana idinla diyaaraa aniga oo ah Xasan Cabdinaasir Qaaquf. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay amniga iyo kordhinta baarlamaanka Puntland xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo $200,000 kala wareegay guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda ciidamada qalabka sidaha ee Puntland oo xukumo kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay in ay ka tirsan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo booqday xarun lagu daweynayay dadka uu soo ritay cudurka shuman biyoodka. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan qarax ka dhacay dalkaasi Afghanistan oo ay ku dhinteen dad gaaraya 13 ruux. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.